Yeah. Cash money, heroes, private jets, polish. I look up to the sky, and now the world is mine. I've known it all my life. I made it, I made it. I used to dream about the life I'm living now. I know that there's no doubt. I made it, I made it. From a city where no one believed in me, but I never.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waan idinku soo daynaynaa video aan ka qaadnay madaxweynaha Obama oo halkan soo booqanaya maanta. Waxaad nasiib u yeelatay inay idiin soo gudbiso shabakadda caalamiga ee Hargeysa Online. Ilaa hadda isagaa la sugayaa. Roob daranna waa da'aya, dad badanna waa isugu yimaadeen. Waxaad arkaysaan waa madaxweyne Obama oo maantana soo booqday. Waxaanu taagnay 2 saacad ku dhowaad, roob zaa'idna waa nagu da'ay. Baabuurtaa waa baabuurtii ka horreysay, isagana waa dambayn doonaa. Sida muuqata ammaanka aad baa loo adkeeyey. Meel kasta waxaa jooga ciidamaha jooga. Dadka halkan iskugu soo baxa waxay u badan yihiin dad wada caddaan ah. Halkaa waxaa ka muuqda qaar Carab ah oo weliba Masaarida calanka Masriga ay ruxayaan. Wax madow ama wax Afrikaana waa ku yar yahay. Aniga iyo nin kale halkaa malaa taagan.
Over there.
Yo, stand right there.
Weli muu soo caga dhigan. State trooperkii baa halkaa weli sii gelaya. Madaxweyne Obama oo soo caga dhigtay hadda, mootooyinka horreeya waa kuwa. Caddaanka badanaa waxaa ka muuqata inay mucaarad ku yihiin Mootu soo horreysiyey garamaya wuxuu ka wado.
Ban fracking now! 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 Ban fracking now!
Meesha ay gelayeen waa meeshii iskuulkii uu ka khudbadan lahaa uu ku yaalay.
Ban fracking now! Ban fracking now! Ban fracking now!
Saa ka muuqata gaadhiga qufulan ku jiraa madaxweynihii, gaadhiga baska. Waxaa la socda nimankii ilaalinayay. Waxaasoo gaadhiga ayaa gelbinaya. Waxay gudagaleen meeshii uu ka khudbadan lahaa ee iskuulka ahayd. Markaa dad yar baa halkan iskugu yimi sida ka muuqata oo caddaan u badan, laakiin dadka kale waxay kala daawan doonaan xagga iyo TV-ga ay si toosa u daawan doonaan. Meesha aad ka daawanayseen, aad kala socoteenna waa Hargeysa Online. Sidaa iyo nabadgelyo.
Let me know when you go to the website what you think of it. I think you'll be surprised.
You had enough?
I was just sitting there.